Maalintii saddexaad ee ololaha doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ayaa waxa uu lahaa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, waxaana magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil isku soo baxyo waaweyn ka sameeyey kumanaan taageerayaal ah oo kala taageersan musharaxiinta ka sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, iyagoo lulaya astaamaha u gaarka ah musharaxiinta, caleemo qoyan iyo astaanta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waxaana kumanaankii dadweynaha ahaa oo isugu soo biyo shubtay fagaaraha magaalada Berbera kala qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi uu hogaaminayo. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiqaadir Jirde, waxaanu taageerayaasha ugu baaqay in sidan ay u soo baxeen ay u codeeyaan 31-ka Mey musharaxiinta xisbiga Waddani.
Idinkaa leh, idinkaannu idin bogaadinaynaa, idinkaannu idiin soo safarray, idinkaa waa waxa weeye hambalyadiinnii iyo taageeradiinni aannu u nimi. Markaa maanta idinku awrku idiin qalan yahay, xisbigu waxa weeye uu idinku yimi salaan iyo bogaadin.
Ugu dambeyntii, guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo safar dheer u soo galay sidii uu ugala qaybgeli lahaa dibadbaxyada waaweyn ee ay sameynayaan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera, ayaa halkaasi ugu dambeyntii kala hadlay, waxaanu ugu baaqay inay u codeeyaan musharaxiinta ka sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Gobolka Saaxil waxaanu idinka codsanaynaa inaad si weyn u dadaashaan, codkana siisaan. Ujeeddada doorashada ama doorashooyinkuba waxa weeyaan in ummadda loo soo celiyo awooddooda. Shacbigaa ugu awood badan qaran kasta oo dunida jira. Sababtu waxa weeye codkooda ayay qofna ku saaraan kursi, qofna kaga qaadaan. Hadduu madaxweyne yahay idinkaa doortay, hadduu golo degaan yahay idinkaa doortay, hadduu golo baarlamaan yihiinna idinkaa doorta. Markaa maanta fursaddii iyo awooddii waa laydiin soo celiyey. Waxaan idin xasuusinayaa uun inaanay fursaddaa aydan iska dayacin oo aydaan hadhow iscanaanan, waayo dalku wuxuu u baahan yahay bulshadu in loo adeego, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday laydh tahay, hadday biyo tahay. Gaar ahaan Berberi waxay u baahan tahay laydhka. Laydh sow maaha? Laydhku maqaaliba mise u jaban yihi? Cimiladuna way kulushay. Anigu halkan baan iskuulka ka galay dugsiga hoose. Cabashadii laydhka ka jirtay ilaa berigaa ilaa haddana way jirtaa. Waana magaalada ugu dakhliga badan Somaliland. Lacag badan baa la geliyaa. Imaaraadku beri dhaweyd waxay geliyeen lacag ku dhow 10 milyan, haddana weli laydhkii Berbera wuu dayacan yahay. Ummaddu laydh la'aan ama qaali bay ka cabanaysaa ama inuu go'oba. Maalin laweydaan joogay laydhku u go'ay. Anigu ma arag solar go'a oo laydhaha wuu tegey. Laydhka caadiga dee waxaa ka dhammaata naaftada ama dhiisalka, laakiin solar la leeyahay wuu go'ay weligay ma arag. Marka waxbaa khaldan. Laydhka in loo jabiyey u baahan tahay ummaddu si ay halkan ugu noolaato, waayo qofku laydhka qaaligaa iskama bixin karo. Markaa Berberi laydh looma waayin ee talaxumaan baa jirta, dayac baa jira. Golaha deegaankaynu sharaxnay 13-ka arrintaa inay wax ka qabtaan waa ku waajib.